Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay warbaahintu inta badan ka hadlaysay haamaha shidaalka magaalada Berbera oo lagu wareejiyey shirkado ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoona ku eedeeyey xukuumadda in ay ka dambayso wareejinta hantida qaran haamaha, waa siday hadalka u dhigeen, oo lagu wareejiyey shirkado ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Waxaa warbixinta noo haya wariye Axmed Siciid Maxamed.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadweynaha reer Somaliland ay si weyn u hadalhayeen arrinta wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo la sheegay in lagu wareejinayo shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay, islamarkaana arrintaasi wareejinta haamaha shidaalka Berbera waxay ku xoogeysatay suuqyada iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado. Haddaba annagoo u kuurgalayna xaqiiqda wararkaasi ay bulshadu tabayso, waxaanu wax ka weydiinay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil, iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre, xildhibaan Maxamed Xaaji Cali Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta wareejinta haamaha shidaalka Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta arrimuhu waa laba, midna waa kutilkutaane, midna waa wax rasmiya official ah. Runtii marka aan eego taa magaalada iyo waxaa la leeyahay, waxaan ku xisaabtami karnaa actually maaha hebel baa yidhi, hebel baa yidhi maaha. Saad sheegaysaan waa run, gobolka anaa jooga, anaa ugu sarreeya. Waxaanan idiin sheegayaa saacaddaa iminka aan idinla hadlayo een warbaahinta ka hadlayo, ilaa hadda ma hayo wax official ah oo isoo gaadhay aniga. Isla barhaanta mareeya waxaan iseer wareysanay xalay oon meelaha kowdii u yeedho idhi waxaan waa maxay. Isaga laftiisu wuxuu ii caddeeyey inaanan wax qoraaloo rasmiya oo ilaa hadda soo gaadhay aanay jirin. Markaan kasii tago websaadada waxay qoreen iyo waxaa kuma xisaabtamana, innagu waxa weyaan dowlad baynu nahay, dowladduna qaabka ay wax u adeegsato waa garanaysaan, waa maamul, maamulkuna waa min kor ilaa hoos. Waxa weeyaan de wixii exactly jiray ee xaqiiqa ah de in laii keen documentskaygu yimaadaan bahayd aanan arko.
Wareejinta haamuhu sida ay sheegayaan maamulkan la adeegsado iminka ee barasaabkoo kale uu ka hadlaayey ama maarayahoo kale uu ka hadlaayey ma aha. Runtii waa arrin jira, wax jira unbaa wax laga sheegaa, inagana wax naga soo gaaraan. Waxaan jirin lagama hadleen oo kama hadleen, ummaddu kama hadleen. Waa wax la og yahay oo madaxtooyada ka soo baxay, war madaxtooyada ka soo baxay oo ila lagu kalsoon yahay laga helay, weliba in agreement la galay lagu wareejinayo haamaha sharkado ay dad bareefadi leeyihin, kuwaasoo qaar hore u shaqeeya ahaa iyo qaar kale oo iminka lagu soo darsaday. Cidda xagga dambe u fadhidaan waa ciddii maamulka Somaliland aanu ku ogeyn ee qarannimada aan doonaynay inay u adeegto dadkaas. Waxaan u aragnaa wareejinta haamaha in cid gaara loogu samaynayo ilo dhaqaale oo dadka iminka xukuumadda gacanta ku haya ka mid ah. Taas waa mid aan qarankan dhaqayn, waa mid aan golo degaan ahayn, aan anaga naga suurtogelin inaanu ka yeelno onu ka ogolaanno.
Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxaan haamaha dadka Berbera waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weeyaan in dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo una. Waxaa loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeertoonatreega ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taala cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golo ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiya. Aynu arkaynin xildhibaano gobollo kale ka iminay 500 milyan ka qaadanayeen oo lele dhir baa lagu beeraya. Waa ceeb kuma aha qofka bixiyeyna. Waxa weeyaan wuu isagu wuu kalsooni buu samaystay, wuu ku bixiyey, laakiin dadka ayuu ogaaday iyo xildhibaanadii golaha jooguu ogaaday inaanay wax jiraba ahayn. Maayarka waxaan leenahay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad u caddayso, ma golahaad u jeeday bisadaha mise shacabkii baad u jeeday? Waa su-aal kuu taagan oo lagaa sugaayo. Ama samada ku maqnow ama Yugandha tag, fadhigiina halkiisii buu taagan yahay aad kaga baxsatay.
Fadhiguna halkii aad kaga baxsatay ayuu taagan yahay. Xaalad baa magaalada ka jirta, safar kaa mamnuuc baabuha. Waa lagula xisaabtamayaa, wixii musuq maasuq dhacaa lagu weydiinayaa. Ilaa maalintaad kursiga fuushay ilaa maanta 73 musuq maasuq baa ka dhacay oo intaba caddayn leh.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.